Lada taajiri, ganacsadihii agtiisa, badaa'icu, badeecooyin, kaasidatun ee baartay oo aan suuq lahayn, lisanawaatin, sanado agtiisa ay ahaato, kaan cazafa, inay ka fogaadaan oo kale, annaasu, dadkii, oo ay ka tagaan, can shiraa'ihaa, badeecooyinkaas iibsashadoodii. Dadkii badeecooyinkii wayba ka tageen, ma iibsanayaan. Muxuu samaynaa? Badeecadii ma soconayso. Faalaxwatu, sida wanaaga badan, annahu taajirkii yusakii, wuu sakaynaa, haa, badeecooyinkaasi ku baartay, kulla caamin, sanad kasta, ka saa'iri albadaa'ici alukhraa, badeecooyinka kale soo hartay oo kale. Badeecooyinka kale zakada uu ka bixinaa oo kale uu ka bixinaa, waa isku mid, wax farqiga u dhexeeya ma lahan. Haadaa qowlkan qowlu jumhuuri alculamaa, culimmada intoodii badan qowlkooda ayuu ahaaday. Wa huwa qowlkan ayaa alaqwaa, midka ugu xooga badan ah, daliilan, xagga daliilkii, waalabra'u, u berinimo badan, lidimmati, luquntii. Qofka luquntiisa beriyay noqonaysaa, xagga daliil ah kanaa xoog badan. Wa qaala bacdu alfuqahaa, fuqahada qaarkooda waxay dhaheen, haddii qofkan badeecadii ay socon weyso, aysan suuq lahayn, mar waxaa imaanaysa inuu khasaaro, soo maaha? Muxuu samaynaa marka? Yajibu, waxaa waajibayo, ama tajibu, labada baa dhihi kartaa, zakaatuhaa, badeecooyinkii qofka ku baartay inuu zakeeyo, maratan waaxidatan, hal mar, cinda baycihaa, markuu beeciyo, markii dhammaan hal mar uu ka dhammaado yaa hal mar zaka uu bixinaa. Wa yucfaa, waa la cafinaa, can alacwaami, sanadihii, almaadiyati, ee tagtay, waa cafis. Tukhraju zakaatu curuudi atijaarati min alqiimati. Tukhraju, waa la bixiyaa, zakaatu curuudi atijaarati, tijaaradii badeecooyinkeedii zakadeedii, min alqiimati yaa laga bixiya. Qofka haddii badeeco uu gadayo, muxuu samaynaa markii oo dukaamadii iyo baqaradii wixii la mid ah? Qofka markii uu rabo inuu zaka u bixiyo, muxuu sameynaa? Ma badeecadu bixinaa? May, wuu qiimeynaa, soo maha? Qiimihii yaa la qiimaa, taasuu ka hadlaa sheekha. Laakiin hadalka uu u socda taas maa, xaliyan soo marnay taas. Yukhriju attaajiru, taajirkii wuu bixinaa, zakaata curuudi atijaarati, tijaaradii badeecooyinkeedii zakadeedii ayuu bixinaa, min qiimati asilaci, badeecooyinkii iyo walbadaa'ici, badeecooyinkii qiimahoodu ka bixinaa, laa min acyaani alcuruudi, badeecooyinkii cayntoodii may. Badeecada laftirkeeda inuu bixiyo ma aha. Buruu gadaa iyo sokor iyo bariis wixii la mid ah, ma kuwaas bixiya laleeyahay? May. Maxaa laga rabaa? Waa inuu qiimeeya, qiimihii ayuu maxaa la yidhahdaa uu bixinaa. Falaa yukhriju, ma bixiyo, taajiru laqmishati, qofka dharka gada. Weli waxaa loo isticmaala marada dharka, maradaa loo isticmaala. Qofka marada dharka oo laga sameeyo qofka gada ma bixinaayo aqmishatan, marada ma bixinaayo. Walaa taajiru ladwiyati, qofka ka ganacsada daawooyinkana ma bixinaayo adwiyatan, daawooyin. Qofkan farmasiga fadhiyo daawooyinka bixi miyaa leeyahay? Zaka ka bixi. Qofkan marada oo dharka laga sameeyo gadaa, maradaas miyaa zaka ka bixi laleeyahay? May. Waayo, laakiin waa maxay? Maxaa sameynaa? Waa la qiimeynaa, qiimahaasuu bixinaa. Wajawaza, waxa uu baneeyey, bacdu alfuqahaa'i, fuqahadii qaarkoodii, ikhraaja zakaati curuudi tijaarati, tijaaradii badeecooyinkeedii zakadeedii in laga bixiyo, min alacyaan in laga bixiyo. Bacdu fuqaha waxay leeyihiin badeecada laftirkeedaaba zaka laga bixinaa, qiimaheeda ma aha, ayada laftirkeeda. Waa goorma? Idaa kaana fii dalika, ay ikhraaji alcayni, caynta bixinteeda haddii uu ku sugnaaday, maslaxatun, waa god, waa ismu kaana mu'akhar ah, maslaxatun, maslaxa hadday ugu jirto, lilfuqaraa'i, fuqaradii, lixaajatihim, baahidooda dartiina ay ugu baahan yihiin, ilayha, badeecadii xaggeedii, masalan, tusaale ahaan, laa limaslaxati tujaar, ganacsatada maslaxadoodii dantooda may. Mara waxa culimo qaar waxay dhaheen, culimada iskuma waafaqsane, bacdu alfuqaha waxay dhaheen badeecada laftirkeeda zakada laga bixinaa. Goormee? Markii qofka faqiirka ay maslaxad ugu jirto badeecada laftirkeeda in wax laga siiyo, laakiin taajirka maslaxadiisa la fiirinaa may. Marka maxaa layidhi? Wa cala ataajiri, qofka ganacsadaha korkiisa wuxuu ahaaday, an yuraaqiba, inuu iska jiro, Allah, ilahay inuu iska jiro oo caza wajal ah, fii zakaatihi, fii ikhraaji zakaatihi, zakadiisa bixinteeda, markii zakada uu bixinayo inuu ilahay uu iska ilaaliya. Wayataxara, uuna ku dadaalaa, an taqaca, zakada inay dhacdo, mujzi'atan, tu gudaysa xaal ay tahay oo ka gudayso, kamaa sidii amarahu uu u amray taajirkii rabbuhu caza wajalla, sidii rabbigiisa u amray waa inuu u bixiyaa, sidii asaga nafsadiisa ay jeceshahay may iyo maslaxadiisa may. Wayajibu, waxaa waajib ah, an yukhrija, inuu bixiyo, Alqadra alwaajiba, qadarkii waajibka ahaa, min kulli nawcin, nooc kasta xaggiisa xaaluu ka haday, min asifi, noocii inuu ka bixiyo sinfigii alwasati ee dhexdhexaadka ahaa, minhu min annawci, kan ugu qiimaha badan lama rabo, kan ugu hooseyna lagama rabo, dhexdhexaadu ku socona. Muxuu yihi? Walaa yujzi'u, kama gudaayo, an yukhrija, inuu bixiyo, alaqala qiimatan, kan ugu qiimo yar. Haddii badeecada uu dhiibaya xataa kan ugu hooseeya, ugu qiimo yar inuusan siinin maskiinkii. Iyo walmaciiba, midka la ceebeeyey, wax ceebaysanoo inuu zaka uu ka dhigo may. Iyo shay wamaa shay kasada suuquhu, suuqiisa fadhiistayoo aan suuqba lahayn, waxaan suuq lahayn inuu qofka uu siiyo miskiinka oo faqiirka ah kama gudayo, waa dhexdhexaad waa inuu ku socdaa. Wayajibu, waxaa waajib ah, calayhi cala ataajiri, taajirka waxaa waajib ku ah, an yukhrija, inuu bixiyo, 5.2%, boqolkiiba muxuu bixinaa? 2.5, boqolkiiba 2.5 uu bixinaa, min kulli nawcin, nooc kasta inuu ka bixiyo, min alcuruudi oo ka ah badeecooyinkii, allatii dheh yamlikuhaa, allatii yamlikuhaa. Alcuruud waa jamcu maxaa la yihahdaa? Carad. Caradka waa maxay? Waa badeecadii. Min alcuruudi, badeecooyinkii ka mid ah, allatii taasoo yamlikuhaa, macnaa badeecooyinka asaga uu milkiyey. Maxaa loo baahan yahay? Nooc kasta waa inuu ka bixiyaa 2.5%. Walaa yujzi'u, kama gudaayo, an yukhrija, inuu bixiyo, badala alqadri alwaajibi, qadarkii waajibay badelkiisa, oo min nawcin, nooc xaaluu ka ahaaday, biqiimatihi inuu ku bixiyo, oo min nawcin aakhara ah. Masalan muxuu sameeyaa? Isaga sheekh tusaaleyn doono, wuxuu ku leeyahay shay uu ku waajibay shay kale inuu ku bedelo laa. Muxuu sameynaa? Waa kan. Falow kaana, hadduu ahaaday qofkii, yutaajiru, mid ka ganacsada, bilmalaabisi, dharkii, iyo walakfaani, kafantii, kafanadii. Ninkan kafantuu ka shaqaysaa iyo dharna wuu gadaa, marada dharka laga sameyna wuu gadaa, kafantiina wuu gadaa, wuu ka ganacsadaa. Muxuu sameynaa? Fayajibu, waxaa waajib ah, ikhraaju 5.2% inuu ka bixiyo boqolkiiba 2.5 min almalaabisi, dharkii, wa 5.2% min alakfaan. Muxuu sameynaa? Kan boqolkiiba 2.5, kanna boqolkiiba 2.5, waa inuu isla ekeeyaa. Walaa yujzi'u, kama gudaayo, an yukhrija, inuu bixiyo, badalan, badalkii, can qiimati 5 faasila fi lmia min almalaabisi, oo dharkii ahaaday, maa shay yucaadiluhaa, oo u dhigma, oo min alakfaani ahaaday, kafanadii. Masalan kafan iyo dharu isla gadaa, soo maaha? Labadaba maxaa loo baahanya? Boqolkiiba 2.5 in laga bixiyo, kana san kana haaf iyo haaf. Macquul ma inuu yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, wixii oo ku bixin lahaa dharka ama marada dharka laga samey aan ku bixin lahaa, waxaan ku bedelay, aan ku wareejiyey, maxaa la yidhahdaa, kafantii, kafantaan ka bixinaa. Laa laa, kafantan waa inuu haafkeeda u bixiyaa, tanna haafkeeda waa inuu bixiyaa, lagama yeelayo. Marka waxaa ku fiican, sida ugu fiican waxa waye, maxaad rafaad isku gelinaysaa? Badac waxaas ba gelin, qiimey qiimahaas iska bixi. Hadda waxaa laga hadlaya waa maxay? Bacdu alfuqahaa sidaas qabta. Zakaatu lmaali alxaraami waalmushtabihi. Zakaatu lmaali, maalkii zakadiisa waay, alxaraami ee xaraamka ahaa, iyo walmushtabihi kii ay bilxaraami, midka xaraamka u shabahay. Mid waxaa jiro oo xaraamnimadiisa iska caddahay, midna laysku haysto, ma xaraama mise waa xalaal. Qofku muxuu sameynaa markuu zakaynayo? Almaalu lmuktasabu, maalka laga kasbaday, min tijaaratin, ganacsi, muxaramatin, oo la xarimay, laa yuzakaa, lama zakayo. Wax xaaraam qofkuu ka kasbaday zaka ma bixinayo, lianna azakaata, zakadii waa tathiirun, tahirin, nadiifin, lilmaali, maalkoo la nadiifiyo. Zakada maalkay tahirinaysaa. Wa hada kana maalun, waa maal oo xaraamun, xaaraam ah. Marka sidaa darteed su'aala idin weydiinaa: man huwa awalu nabiyin zakaa? Nabiga ugu horeeyey zakada dhiibayuu ahaa? Nabiga ugu horeeyey zaka bixiyey? Waa su'aal muhiim ah oo lagu weydiin karaa. Man huwa awalu nabiyin zakaa? Nabiga ugu horeeyey zaka bixiyey? Ya Nabi Ismaaciil. Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaati وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. مسألة كبرى سنة. الزكاة لا تجب على الأنبياء بالإجماع. Culimadoo dhan waxay isku waafaqsan yihiin Ambiye zaka kuma waajibto. Limaada? Waatan تطهير للمال وتطهير للمزكي. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم. هل الأنبياء محتاجون إلى التطهير؟ لا، أنبياء تطهير وما باهم. تنكل هذا المال كوني وابحي صدقة. نحن معاشر الأنبياء لا نورث ما تركنا صدقة. Sidaa darteed waxaa layidhi zaka waxaa bixiyo qof najaaso waay, dembi ku dhacaayo oo dembiga dunuubta ay badatay oo dunuubta ka nadiifinayso. Ambiyada ma nadiifsan yihiin mise way najaasaysan yihiin? Yaa tahir u baahan qof najaasaysan waay. Laakiin culimada waxay isku ijmaaceen ambiyada zaka inaan laga rabin. Yaa sheekhay, hadda ka hadlay waatan, hadda way soo socota, waa socota. Waayo wuxuu yidhi liana zakata zakadii tathiiru lilmaali, maalka waa la tahiro, waa la nadiifiyo. Wa hada kana maalun waa maal xaraamun xaaraam ah. Bal yajibu waxaa waajiba infaaquhu maalka xaraamka in lagu bixiyo fii masaalixi lmuslimiina, muslimiinta danahooda alcaamati ee guud, danaha guud ee muslimiinta. Muxuuna ugu bixinaa? Biniyati takhallusi, ka fogaansho niyadeedii, minhu min almaali xaraam, waa inuu ka fogaadaa isagoo niyeysana maalkan oo xaaraamka ah inuu iska ilaaliyo, uu ka fogaado. Xataa waxaa yidhi masaajid iyo madaaris waxaas laguma bixinayo, macnaa wax la isticmaala maaha, sida dhulka oo kale, dhulkii ee meelaha dadka ay ku nanastaan oo kale in lagu bixiyo. Laakiin dadka in la siiyo inay cunaan ay cabaan laftirkeeda culimada qaar way diideen. Limaada? Waa xaaraam, qof kale walaalkaa ka cunsiin. Culimada qaar sidaasay dhaheen. Adiga marka shaygaas xaaraamkaa zaka marka bixinaayo wuu iska fogeynaa. Waalmaalu lmaqsuubu, maalkii la boobay, idaa goortii utujira lagu ganacsado bihi bilmaali almaqsuubi falaa zakaata zaka fiihi fi lmaali almaqsuub. Ninkaa maalka qofku ka dhacay buu u boobay, ganacsiguu ku sameeyey, ma zakaa laga rabaa? May. Limaada? Licadamu mulkihi, mulkin la'aantiisa, lahu maalka asaga mabu mulkinay, asaga mayaa leh ma lahan. Bal yajibu waxaa waajiba calayhi cala shaksi qofkii radduhu raddu lmaali almaqsuubi, maalkii uu boobay inuu u celiyo oo u dhacay, ilaa saaxibihi ninkii uu lahaa waa inuu u celiyaa. Wa mithlu lmaali almaqsuubi, maalkii la boobay oo la dhacay waxaa la mid ah kullu maalin maal kasta ukhida la qaatay bigayri wajhin wajhi la'aan sharciyin ah. Meelaa lagu dhibay qofaa maxaa la yidhahdaa kugu aminay, khiyaanaas ku samaysay, lacagtaad khiyaanada ku samaysay aad sii badisay, ganacsigaad ku samaysay, waa inaad u celisaa. Maxaa lacagti way badatay, zakaa ka bixina. Ina Allaha tacaala tayibun laa yaqbalu ila tayiba. Waalmaalu lmushtabihu marka kan fiiri marka, waalmaalu lmushtabihu maalkan shabahay ay bilxaraam oo laisku hayso ma xaraama mise xalaala. Kaman qofaa la mid ah yutaajiru ganacsanayo fiima shirka ganacsanayo ikhtalafa alculamaau, culamada ay isku khilaafeen fii xillihi xalaalnimadiisa iyo xurmatihi xaaraamnimadiisa, kalqaati jaadkaa la mid ah. Laakiin xilligaa wala xilli hore waa la isku haysan jiray, laakiin hadda waa la ogaaday dhibaatooyinkiisa, adraar sixiya, adraar badaniya, adraar nafsiya, adraar ijtimaaciya, wax badan dhibaatooyin fara badan uu leeyahay. Marka maxaa la yidhahdaa hadda qaadka maraa la isku haystay, mushtabihuu ahaa. Marka muxuu yidhi hadde qaadka oo kale culamada qaar waxay dhaheen xaaraam waay, culamada qaar waxay dhaheen xalaal waay. Hadda ma xilli hore waay yaa sheekhay, xalaal waa lagama wadaya hadda, laakiin waa xataa Sheekh bin Baas mar la weydiiyey, ahlulyaman aad u isticmaal, sheekhana waa reer Yaman. Markaasaa waxaa la yidhi markii ay culamada ay ka hadleen lajna ay isugu timid, waxay dhaheen xaaraam waay, waa la isku raacay. Laakiin nin oo reer Yaman ka mid ah wuxuu yidhi maaha, uu yidhi waxaa la sheegsheegaya qofku maandooriya anaga ma dareemin. Sheekh wuxuu yidhi waxaa dhaba oo xaqiiqa qofka sheyga hadduu u barto ma dareemayo. Macnaa qofkaas inuu wax maandooriya sheyga inuu wax maskaxdiisa uu ka bedela iyo in kale wuxuu ogaan karaa qofka markuu ku cusub yahay, laakiin haddii caadu ka dhigto uu barto ma dareemayo. Marka sidaa darteedi hadda xilliga hadda la taagan waa la isku waafaqay. Laakiin sheekhu wuu tusaaleeyey qaadka shardi ma aha shay la isku haysto ama masalan oo kale shay xalaal iyo xaaraam ee qofkan uu ka ganacsada la isku haysto, muxuu sameynaa marka? Lahu lihada almaali wuxuu leeyahay halaathatu xaalaatin, saddex xaaladood waay. Laakiin waxaa ka fiican halaathu xaalaatin, xaal waa mu'anas soo maaha. In halaba hadduu qaalib noqdo calaa danni saaxibihi, qofkii maalkaas oo xaaraamnimadiisa iyo xalaalnimadiisa la isku haystay kii ka ganacsanayo malihiisa xilluhu xalaal inuu yahay, wajabat zakaatu. Ninkan waxaa u caddaaday ama ay u caddaatay inay in maxaa la yidhaha shaygan xalaal uu yahay, waa inuu zaka uu ka bixiyaa. Waa dhannigiisa ku xoog batay, malihiisa waxaa ku xoog batay inuu xalaal uu yahay. Laba wuxuu ku yidhi in halaba calaa dannihi, dannigiisa hadduu ku qaalib noqdo xurmatuhu xaaraamnimadiisa, waa la isku hay soomaan, waxa Dhannigiisa uu siiyey ama malihiisa ku xoog batay inuu shaygan xaaraam u yahay, wajaba calayhi, cala shakhsi, qofka waxaa waajib ku ah altakhallusu, inuu ka fogaado, minhu, min dalika alxaraam, walaa yuzakaa, lama zakeeyo, xiinaidin, goortaas. Labo, saddex, in lam yazul, hadduusan zuulin, alishtibaahu, isu ekaashihii xalaalnimo iyo xaraamnimo, qofkii meel uu maxaa uu aada male, ma xalaala mise xaraama, walam yaqlib calaa dannihi, dannigiisna aan ku qaalib noqonin, shayun shay, xalaalnimona ma ahan, xaraamnimona ma ahan, zakaahu, wuu zakeynaa, ixtiyaatan, is-ilaalin dartii, lianna alasla, waxaa asal ah, alxilu, shay waxaa asal ah inuu xalaal u yahay. Wallahu aclam. Adiga sidaa darteed waxaa fiican shay baday laisku haysto iskaga dhag. Faman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam. Nabiga aad u tusay muxuu karaaci yarcaa xawla alximaa, qofkii maxaa la yidhahdaa xoolihiisa oo ku daajiya meel boqor uu leeyahay sohdintiisa, maxaa dhab oo xaqiiq ah in xoolahaas uu gudbaayo. Haddii uu gudbana qofkii dhibaa ku dhacay, soo maha? Shayba haddii la isku haysto iskaga tag. Shayba haddii la isku haysto, hadda taariku salaad maxaa leeyahay? Kaafir waay maaha. Maxaa ku gelina inuu yidhahdo kaafir gaari ta iyo matiid ma iskaga ma salaada iska tukatid? Ama may culimada waxay dhahayn taariku salaad gaal maa. Culimadaas waxay ku bari salaad inaa ka tagtid miya? Culimada dhehayso maxaa leeyahay taariku salaad gaal waa, iyagana daliil xoog badan ay haystaan. Ibliis Ilaahay wuxuu yidhi abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Muxuu ku gaaloobay? Aadam inuu sujuudu diiday. Kii Ilaahay uu sujuudin, bin aadam uu sujuuday, bin aadam uu sujuudi diiday, maxaa lihi? Gaalaa tahay kii Ilaahay uu sujuudin. Adiga marba haddii shay la isku haysto iskaga tag. Almuttafaqu calayhi khayru min almukhtalafi fiih. Zakaatu tijaarati fi lcumlaat aw alcumulaat, labadaba dhihi kartaa. Zakaatu tijaarati, ganacsigii zakadiisa waay, fi lcumlaati, lacagihii laga ganacsado, lacagaha ganacsada sarifleyda, soo maaha? Tujaaru lcumlaati, kuwa ka ganacsada lacagtii waay, aladiina waaya, aladiina kuwaasoo yabiicuuna beyciya, wayashtaruuna iibsada, fiiha fi lcumlaati, lacagihii, bigaradi aribxi, faa'iidadii ujeedadeeda. Qofkan muxuu wax u sarafaa? Inuu faa'iidu helo, soomaa? Lacag lacag buu ku bedelaa. Yajibu calayhim, dadka lacagta ka ganacsada, tujaari alcumlaat, waxaa waajib ku ah an yuqawimuu, inay qiimeeyaan, maa wixii ladayhim agtooda ahaaday, min cumlaatin oo lacaga ah. Lacagta way qiimeynayaan fii aakhiri alxawli, sanadka aakhirkiisa. Sanadka aakhirkiisa markii la gaaro wuu qiimeynaa. Dollar iyo wuxuu is haystaa maalan tusaale ahaan iran, muxuu samaynaa? Wuu isku daraa. Fain balagad, hadday gaarto, nisaaban hadday gaarto, akhrajuu, way bixinayaan, zakaataha, zakadeeda oo ah 2.5%, 40 u qayb adiga bas. Watudamu waaladumaa bacduhaa bacdu, watudamu alcumlaatu, lacagihii, waaladumaa bacduhaa, qaarkeeda, ilaa bacdin, qaarka kale. Masalan dollar iyo ranu haystaa, soomaa? Dollarkii markii la fiiriyey qiimihii zakadii way ka yartahay, dollarkii wuu ka yaryahay, rankiina nacam. Muxuu samaynaya? Waa la isku daraa, waa la isku kaba fii takmiili nisaabi, nisaabkii dhammaystiridiisa. Lama dhaha kan dollar waa kan waxa waye laba lacag keliya, laa laa, waa la isku daraa. Walow ikhtalafat, ha kala duwanaato, ajnaasuha, jinsiyaalkeeda, isku nooc maba aha, soomaa? Dollar iyo maxaa la ranka isku nooc maaha, laakiin maxaa la samaynaa? Markii mid uu yaraado midka kale lagu kabaa. Lianna annadara, fiiradii, huna, halkaani maxaa la fiirinaa? Sheegay liqiimatiha, qiimaha la fiirina maana lacagta looma socdo, qiimaheedaa loo socda. Marka waa la isku daraa waay. Hal tajibu azakaatu fi lmustaqallaat? Waa tan ugu dambayso. Hal tajibu, miyay waajibaysaa, azakaatu, zakadii, fi lmustaqallaati, waxyaabaha laga faa'iido? Masalan qofkan shay u gatay inuu bici uma gado, inuu ka faa'iido. Hadda masalan dadka oo tagsiileyda oo kale gaariga maxay u gateen? Inay faa'iida ka helaan. Laakiin gaariga miyay geynaa, miyay gadayaan, bicinayaan? May. Nina guri weyn u iibsaday, gurigaas wuxuu iibsaday dad inuu ka kireeyo. Guriga maxaa leenahay? Inuu bici ma rabo, mustaqal. Limaada? Faa'iidadaas inuu waxaa uu qaato rabo. Marka waxyaaba waxaa jiro shaygaas oo waxyaabahaas oo qofka uu iibsanayo uusan u qasayn waxyaabahaas inuu gado, laakiin inuu faa'iido ka helu rabaa. Miyay ku waajibaysaa zakadii? Fiiri marka. Almuraadu bilmustaqallaati, waxyaabaha laga faa'iido waxaa loola jeedaa almaalu alatii, alamwaalu alatii, maalyaalkii, laa tajibu azakaatu, zakadii aan ku waajibaynin, fii caynihaa, caynteedii aan ku waajibaynin, walam tuttakhad, aanna loo samaysan, litijaarati, ganacsi. Qofkaan uma samaysan oo uma iibsan inuu ka ganacsado, walaakin tuttakhadu, waxaa loo samaystaa, linnamaa'i, ay liziyaada, wax badsasho, lacag iyo faa'iida inuu ka helu rabaa.
Fatagullu waxay soo gelisaa liasxaabihaa asxaabteedii faa'idatan faa'ido iyo wa kasban kasbasho biwaasitati ta'jiiri acyaaniha ceynteedii la kireeyo waasitadeedii u dhexaynteedii. Macnaa ninkan guriguu iibsaday, gurigii inuu gado uma iibsan, inuu dadku dejiyo u iibsaday. Dukaanuu iibsaday, inuu dadka ka kireeyo u iibsaday. Doonuu iibsaday, inuu dadka kireeyo. Gaariguu iibsaday, inuu dadku ka kireeyo. Gaariga inuu biciyo marabo. Maxaa la sameynaa? Kaduuri waa kasaa kuu sheegay. Kaduuri guryihii yaa la mid ah, waalcimaaraati dabaqyadii dhaadheeraa, wa wasaa'ili naqli gaadiidyadii oo min taa'iraatin diyaarado ah, wa sufunin dooma ah, wa sayaaraatin iyo gawaari ah. Maxaa la sameynaa masalan kuwaan oo kale? Famadhabu jumhuuri fuqahaa, fuqahada badigoodii madhabkoodii waa cadamu wujuubi zakaati, zaka inaysan ku waajibaynin fiiha fi lmustaqalaat. Ninkaan gaarigu iibsaday, muxuu iibsaday? Inuu ku shaqaysto. Gaariga zaka laga maro. Dabaq weynuu iibsaday, wuxuu iibsaday dad inuu ka kireeyo. Dabaqa laftirkiisa zaka ma laga rabo. Laakiin maxaa zaka laga rabaa marka? Jumhuur fuqaha waxay leeyihiin zaka lagama rabo. Maxaa laga rabaa marka? Asagaa kuu sheegi doona sheekh. Fahiya mustaqalaadkii takhtalifu waxay kaga duwan tahay can curuudi tijaarati, tijaaradii badeecooyinkeedii, biannamaa shay utukhida litijaarati ganacsi loo samaystay yaxsulu wuu sugnaada alribxu ribixii oo faa'iidadii yaa sugnaato can tariiqi intiqaali caynihi cayntiisa guuritaankeedii wadadeedii min yadin gacan ay ka guurto ilaa yadin ukhraa gacan kale. Macnaa badeecada tan waxay ku kala duwan yihiin. Badeecada markaad iibsatay maxaad samaynaysaa? Inaad ka faa'iidaad rabtaa, laakiin badeecada miyaad haysanaysaa? Waa ay gudbaysaa badeecada, gacan kale ay usii gudbaysaa, soo maa mise maaha? Badeecadii waad iibsatay, qofaad usii gudbisay. Amaa maa shay utukhida loo samaystay lilistiqlaali in laga faa'ido, ninkan guriga iibsay inuu ka faa'ido, falaa tantaqilu caynuhu cayntiisa ma guurayso. Qofaa gurigaa iibsatay, qofaa kaa kiraysay, guriga ma isagaa la wareegi? May, guriga yaa adiga leh, cayntiisa adigaa iska leh, laakiin ninkaan faa'idadaasu ku intifaaca. Bal yushagalu waxaa loo shaqogelinaa liyudira, bimacnaa liyajliba inuu u keeno hallatan, inuu keeno hallatan faa'ida wa kasban kasbasho. Waxay ku kala duwan yihiin badeecadii iyo maxaa la yidhahdaa mustaqallaadka, waxyaabaha faa'ida in laga faa'ido loogu talagalay. Badeecadii gacan ay ka bixaysa, gacan kale ay gudbaysaa. Amaa mustaqallaadka qofka isagaa haysto, laakiin faa'idu ka hela waay. Fazakaatu zakadii gayru waajibatin kuma waajibayso fii acyaaniha caynteedii, laakinaha zakadii tajibu way waajibaysaa fi lghallati. Waatan maxay ku waajibaysaa? Faa'idadii. Faidaa balagat hadday gaarto faa'idadii nisaaban hadday gaarto, waxaala alxawlu sanadkii uu wareegto calayha cala alghallati faa'idadii hiin ayaa laga rabaa inuu zakeeyo. Hada ra'yigan ra'yu jumhuuri lfuqahaa, fuqahada intoodii badan ra'yigooda waa kan. Dabaq weyn ayaad iibsatay, soo maaha? Dadaad ka kirayso oad dejisay, dabaqaas zaka lagaama rabo. Faa'idada kusoo geli sanadka markuu dhammaado sidii samey 40 u qaybi waad bixinaysaa. Tanaan ugu xoog badanya, tan ayaa ugu xoog badan. Mid kaluu sheegay sheekh.
Sameeyo gaadiidka soo gatay isku shaqaysanaysa adoo hadda ku sii karo barakol soo gata haddana ku shaqeyna waa
Tagsiire inaad difacda rabto miya? Lacagtaasaa la fiiriyaa, lacagtaas. Matalan ninkaada oo tagsileyda, dadkan tagsileyda ah tagsigooda lacag lagama rabo, laakiin lacagay helaan soomaal. Lacaga qaar qaar meelay dhigtaan, xataa macallimiintu way soo galayaan. Yaa ma aladii shariif tagsileydu anaga laftirkeena waa ku jirnaa macallimiinta ah. Macalinka haddii lacag bishii la siiyey, lacag meel uu dhigto, wax uu ku intifaaco, tan meel uu dhigtay xisaabay ku jirtaa, dhow zaka laga rabaa haddii lacagta ay gaarto. Anu macallin ah miskiin ah, miskiin hadday tahay lacagtaas miskiin ma ku tiid lagaama yeela. Marka maxaa leenahay haddii qofkan gaari u galo, gaari kale ku sii gato, gaariga haddayba laga rabaa zaka, maxaa laga rabaa lacagtaas? Baaraka allahu fiik. Sheekh Cabdirasaaq uu sheegay. Wayaraa bacdu alfuqahaa'i, fuqahada qaarkood waxay arkaan, mutaqadimuuna kuwa horeeyey iyo mucaasiriin kuwa mucaasiriin oo hadda jooga iyo maxaa la yidhaha dhowr sano ka hor dhintay, wujuuba azakaati zakada inay waajibayso fiiha ay fi lacyaan. Waxay leeyihiin xataa qofka dabaq macnaha, laakiin fuqahada intooda badan maxay ku tageen? Shaygaas cayntiisa zaka laga marabay, faa'iida ka soo bixi soomaa. Amaa qaar oo ka mid ah fuqahada waxay leeyihiin shayga cayntiisa laftirkeedii yaa laga rabaa in zaka laga bixiyo. Id cile ana shareecada ina Maxaa la yidhahdaa? Id liana ashariicata, liana ashariicata sax shariicadii allatii shariicadii ta'muru ay amrayso saaxiba khamsin, shan mid u saaxiibo, min alibili geel, nin shan geel leh, wahuwa isaga oo yaciishu ku nool fi lbaadiyati, baadiya ku nool, an yukhrija inuu bixiyo shaata ri zakaata, zaka ahaan inuu uga bixiyo canha can alibili, laa yanbagii ma haboona an tatruka inay ka tagto man qof inay ka tagto oo yamliku milkinaayo alabraaja burjiyaalka, towers waa maxay? Dabaqyada dhaadheer, saas waa inglishaasa lagu dhahaa, waalcimaaraat cimaaradihii guryihii waaweynaa, almu'ajarata ee la kiraynayay, iyo wasufuna doomihii, wasayaaraati iyo gawaaridii almu'ajarata ee la kiraynayay, duuna an tutaalibahu isagoo qofkii aan ka dalban biikhraaji zakaatiha, zakadeedii bixinteedii hiin ma haboon. Wa haada qowlkana qowlun waa qowl wajiihun wajileh jiddan aad iyo aad. Macnaa waxay leeyihiin bacdu alfuqahaa oo mutaqadimuun iyo mucaasiruun ah, waxay leeyihiin shaygaas laftirkiisa ceyntiisa ayaa zaka laga rabaa. Dabaquu iibsaday, daduu ka kireeyey, hadday macnaa culamada waxay leeyihiin faa'iidadaasa laga rabaa in sanadkii uu wareegto. Laakiin bacdu alculamaa waxay leeyihiin maya, dabaqa laftirkiisa waa inuu zakada uu ka bixiya, uu ku daraa dabaqa laftirkiisa waa la qiimeynaa. Limaada? Waxaa la yidhi nin iska masaakiin oo baadiyi joogo oo shan geel leh haddii la yidhi shantaas geel ka bixi, maxaa la yidhahdaa, hal ri oo hal neef oo ari ah oo ri ah ka bixi haddii la yidhi, nin intaasoo dabaq leh in zakadiisa oo la leeyahay wixiis lama qiimeynayo, macquul maahana ay leeyihiin, macquul ma aha. Marka wuxuu yidhi wa calaa ra'yi alqaa'iliina, kuwa dhahaya ra'yigoodii, biwujuubi zakaati almustaqallaat, waxyaabaha laga faa'iido zakadoodii waajibnimadeedii, qiila waxaa la yidhi kuwa ay leeyihiin mustaqallaadka waxyaabaha laga faa'iido zakadeedii waa waajib sooma dhihin waayo, maxaa la samaynaa marka? Qiila waxaa la yidhi innahaa mustaqallaadkii waxyaabaha laga faa'iido tuzakaa waa la zakaynaa mithla curuudi tijaara, ganacsiga badeecooyinkiisa oo kale, fatuqawamu waa la qiimaynaa alusuulu asaladii iyo walarbaaxu faa'iidooyinkii, wayukhriju wuu bixinaa min dalika, ama wayukhraju waa dhihi kartaa, wayukhraju waa la bixinaa min dalika, ay min dalika altaqwiim qiimeyntaas kullihi dhammaantiisa rubucu lcushri. Macnaa waxay leeyihiin waa la qiimay usuushi, waxaa laga wadaa wixii aan faa'iida ahayn, gurigii, doon hadday tahay, haddii guri uu haddii gaari uu yahay, maxaa la samaynaa marka? Waa la qiimeynaa gurigii, yaa la qiimeynaa dhag, faa'iidadiina waa la qiimeynaa, waa la isku daraa. Maxaa loo qiiminaa? 40. 40 markuu qiimo wixii soo baxayuu zakaynaa, sidaasay leeyihiin. Waqiila waxaa kaloo la yidhi tu'khadu zakaatu, zakadii waa laga qaadaa min khallatiha faa'iidadeedii aydan sidoo kale, laakin bimucaddali 10%, bimucaddal bimacnaa binisba, nisba waxaa laga bixinaa 10% ah min alghallati asaafiya, faa'idada oo saafan baraxla oo waxba ku jirin, aw amase 5% ayaa laga qaadaa 5% min alghallati alijmaaliya, faa'idada guud, ka zakaati الzuruuci algeli, ka zakaati الzuruuci wathimaar, ka zakaati الzuruuci beerihii iyo wathimaari mirihii zakadooda kale. Macnaha beertii haddii qofka uu beeranayo, haddii tacab iyo waxaas uu geliyo, muxuu bixin jiray? Nisful cushri samee. Haddii roob uu imaadona cushur 10 meelood meel, sidaasay leeyihin. Laakiin sida ugu xoog badan oo culammada maxaa la yidhahdaa oo mucaasiriintan ay xoojinayaan waa sidii jumhuurta ay qabeen oo ah in maxaa la yidhahdaa faa'idada keliya qofka laga rabo, faa'idadaas uu bixinayo. Hada billahi tawfiiq, wallah subxana wa taala naqul wakiil.